Muniira aawe oo hooyana waa habaysi agteeda taagana way ikasiweys. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetii caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulilah inaa fiicantiin, nabad qabtiin aan rajeynaa. Meel walba adduunka joogtaan farxaad caafimaada Ilaah idinkaga baryaa, anagana sidoo kale alxamdulilah. Dhammaantiina soo wada dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxaa jirto, horta marka hore igu soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay soo dhawo, subscribe ii dheh. Haddaa ila joogi jirto sidoo kale ila joog oo weligaa ha iga tegin oo xoog xoogna waa idin jeclahay. Thank you so much. Si walbay ahaataba waxaa jirta qisaday abaay Fartuun, Fartuun Yirisi, Fartuun Happy Family, waa ilaaway insha Allah. Horta mabruugaa dhaheynaa, maasha Allah, aqalgalkii oo keliya oo dhima. Waxaa dhacday gabdho badan igu soo qoray Instagramka, waan kaa sugeynaa qisada qeybta labaad. Yeah, thank you so much. Okay, telephone. Waxaa dhacday, horta qisada aad bay u dheer tahay, waxyaabo badan way ku dhex dhex jiraan, laakiin muhiimadda ayaan kasoo qaadan doonaa iyo hooyo markay imaatay iyo hooyo iyo ilmaha iyo anaga iyo say isku fahmi doonaan. Okay, waxaa dhacday in oo maxay ahayd oo aaba iskuulna geeyo oo iskuulka la wada dhigto, laakiin hal gabara guriga joogi jirtay. Waxay ahayd da-daan iga yar. Da-daan iga yar mar walbo waxay dhihi jirtay, "Aabo, maxaa dhacay? Ani iskuul ma igeynaysid miyaa? Qur-aan dugsi ma igeynaysid miyaa?" Markaas wuxuu dhihi jiray, "Po po, Allah u naxariistee, po po," oo dhihi jiray aabahe. Dushaas inoogu dhab wuxuu dhihi jiray, "Aaba, adiga 114-ta waa dhameynaysaa insha Allah, anaa kuu da'ay." Ilmanimo ani walaalkay waa ku qosleynaa. Maxaa dhici doona 114-ta? Gabadhaas hadda naqtiin afar mar amay mare shiiqad weynay noqotay, maasha Allah. Duco waalid waa kaasa, maasha Allah, ayadoo weynayna barata qur-aanka. Waxaa dhacday in oo maxay ahayd oo alxamdulilah oo gabadheydii yareed Fartuunteydii ii korto, ii weynaato. 5 sano ayay kasoo wareegtay. 5 sano dhalato dhammaato, waa 5 sano dhalato dhammaato ayaan hooyo u ahaa oo aabban nala noolaa, aabban nala joogo, aabahii guriga oo hooyan naga maqneed. Anyway, alxamdulilah, hooya maalinka dambe imaatay. Hadda umaleysoo farxaa mideedino. I'm sorry, laakiin hooyo markay imaatay maxaa dhacay? Hooyo markay imaatay, horta walaalkey yani da-diiga weyn walaalkey aa cararay in Cali iyo Fartuun aa waxay ku dheelaayeen banaanka. Wuxuu dhahay, "Soo carara, hooya imaatay." Marka hooyo yaray dhihi jireen iyo hooyo weyne aan oo la kala kasaay. Way soo ordeen hooyo, Fartuuntii, Caligii, Maxmed Deeq, kulli ilmihii. Markay salaantay ee waxay dhahday, "Muniira aawe?" Oo hooyana waa habaysi agteeda taagana way ikasiweys. Sorry, waxay ila noqotay hooyana ila noqotay wax lala yaabo, way aqoonsan weysa hooyaday. Yani hooyo wax kale maigu aqoonsan weynin. Waxay iga tagtay anigoo kush kush ah oo cadaan badan oo xoog u buuran. Mas-uuliyadda hooyaa haayay, wixii ma jirin, quruxdii, buurnaashadii ma jirin, indho waaweyn oo keliya iga soo haray. Hooyo inta hore oo dhan caadi ahayd, laakiin markii la dhahay Muniir waa tanaa, waa hooyaday ani, Muniir waa tanaa, markii la dhahay markaasi hooyo oyse. Yacni anoo qurux badan iga tagto hooyo, maadaama mas-uuliyadda hooyanimo qaada, habeenkii dhafraayo, ilmihii ay yaryar yihiino, waa isbedelay qofka. Waan dheeraaday. Markaas waxay imaata hooyo anoo 14 sano jiro, maadaama 9 jir ay gaaga tagtay, 5 sano ee maqneed. Waan dheeraaday, waan weynaaday. Marka waxay dhahday hooyo macquulay marka la noqon weysay. Markaasay hooyo iska calool xumootay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Anyway, kadib alxamdulilah hooyo waa Muniir waa tanaa markii la dhahay, sidii ani xataa waxaa maleynaya hooyo inay u ciyaareyso. Kadibna alxamdulilah sidii hooyo hab mar labaad igu siisay, sidii maxay ahayd oo maalmool igu soo guurnay, madheer Madiina soo noqonay, kulligeena iskoolaad dugsiya labada aada, mas-uuliyaddii hooya iga qaaday. Hooyo iyo Fartuun markaasay isku fahmi doonaan. Waxaa leedahay, "Hooyo libaax, hooyo libaax," ay leedahay. Laa ilaaha illaa, Muniir iga soo gaar, maxay sheegay gabadhan? Malabax leila marwaya. Hadda ka hor video aan ku sheegay haddaa xasuusatiin, malabaxa waxay dhihi jirtay labaax, labaax, hooyo labaax, hooyo labaaxo. Maasha Allah, maasha Allah. Markaasitii hooyo waa u kala fasiraa.
Okay, waxay leedahay hooyo marka, haye aabahayda Muniiro gabsaaray saaratay, banaanka aadeyne gabsaar saaro. Fartuuntii waxaa le, orod bax, gabsaar soo saaro, orod. Hooyo sabaar, hoyoy hoyoy sabaar ee leedahay. Markaasi hooyo waxay leedahay, laa ilaaha illa Allah, maxaa waay sabaarkaa la sheegoyo? Gabasaar le laga wadaa. Anaka waa fahmoonaa, laakiin hooyo ma fahmays. 5 sano ee ka maqneed waa wax badan oo weliba xoog u badan. Marka inaan lahjadihii isku turjino, markaas marka la orod hooyo aas, markaas hooyade, hooyo yariise mas hooyo weyne ay dhihi jirtay. Marka waxaa dhacday inaan madiinadii iskoolaadka wixii ka barano. Waxaa dhacday in oo alxamdulilah oo meesha wada noolaan dhammaanteena, yacni ilmihii haddii cunug walba oo wax ku dhaco amba cunug oo si noqdo, ina ani ooyo mar walba oo anigii ka fikiraayo, oo amba cunug banaanka wax loogu soo sameeyo oo anigii karkaraayo, yani anigii le mar walba hooyo oo ahaa aan soo koriyey. Anyway, waxaa dhici doonta inaa aniga soo dhoofo oo hooyo isoo dirto oo Sacuudi soo aado. Hooyana waxay igu soo dirtay madax adeegay keli. Waa maseer gabdhihii ani ilaa ekaa eeda ha dhasho, habreer ha dhasho, abti ha dhalo, aaye ha dhasho, adeer ha dhalo, tolka dhan Sacuudi leelo aadaay. Waxaan dhahay bartay ani Sacuudi inaa soo arkaa rabaa. Sidii hooyo ani madax adeegay Sacuudi u dirtay baan waxay dhihi jirtay, gabadhey laabteeda ma ka baxeyso intaa ilmo iisoo korisa, anaahay ani ee agteeda ii jiifee. Anyway, Sacuudiga sida ku aada waa ii qorneed. Muddo hal sano iyo xoogaan kusoo maqnaay, waan ka imaaday, waan awoodi waayey, waan soo laabtay. Markaas soo laabtay kadibna waa lii guursaday. Markii lii guursaday maxaa dhacay? Ilmihii oohin, caliga Fartuunta caliga ugu darnaa, 3 habeen 3 maalin cunto wuu cuni waayey. Si walba haddii la yeelay wuu ooyaale maanta dhan anay i rabaan. Anyway, markii dambe waxaa dhacay Fartuun anaa liisii doonaa. Weli waxay taagantahay Muniira ma ka heraayay. Fartuun anaa liisii doonaa. Mar walbana guriga hooyo an waa imaan jiray, sababtoo aniga aad baan u yaraa markaan guursanayay, saa ka dareemi kartiino, qofkii yaqaano u yaqaanaabo. Waxaan ahaa maho dadkii horaa iska ahaa, waa lii kasi karaa. Okay, waxaa dhacday marka alxamdulilah in aniga haddana haysto. Waxaa dhacday in aniga haysto, haddana waxaa dhacday in aniga aroosiyale oo aniga gacanteeda aan ku aroosiyo. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale horta korinshaha amba hooyada awlaada dhibkay kasoo mareyso horta ciyaar ciyaar ma ahan. Oo qof maanta hooyo gaarin ka waran markasay noqona qofka hooyada ahaa dhiigeeda iyo dhacaankeeda ugu dhamaanayo meeshaas, laakiin qofkii hooyadii ah hadduu ugu dhamaanayo kabar qof aan hooyo ahayn oo mas-uuliyadaas qaatay oo haddana caruur ahayd, way isbedeleysaa, lama aqoonsan karo, aada u weyn way isbedeleysaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, intaasitiyay ahayd qisadeenoo dhan iyo Fartuun. Mas-uuliyadeedna waxay iga wareegtay maalintii hooyo imaatay ee mas-uuliyadeed iga wareegtay. Markaa isdhahay mas-uuliyadeed way kaa wareegtay, laakiin waa la heen waaye ilaa maa haada ani aan haysto, waa la heen waaye ilaa i hadda. Fartuun ani agteyday rabtaa ilaa i hadda. Qof ilaa i hadda qof haysan karta malaha low ani maahine bis. Waxaa dhacday ani ila noolaan jirtay, waxay ahayd ani marka qof aada u degan ah oo maskiin ah. Waxay ahayd gabdhaa ila joogi jiray, ii kaalmeyn jiray, gabdha ay yacni i caawin jiray shaqada guriga, hooshii wixii. Marka gurigeyga wuxuu guri aada u bulsho badan. Markaasaa waxaa dhacday gabdhihii la dagaalay, adiga Fartuune walaashaadii weyneedbo nalama dagaaleyso, waa mid masaakiin, adiga maxaana kaa daba dhigay? Galabta waxaa imaanaya gurigoo la seestay dacwo, Fartuuna saan dhaaday, intay iga riixday, iyada saanay sameehaysay, intay fiirinaysa naagta caanaha keenaysa waa la dagaalaa, tii oo ani caawinaysa waa lala dagaalaa, kulli jinay ku ahaan jirta. Markaas waxaan dhihi jiray, hay Fartuun, dadka maa igu diray adi? Iidan markaas waxbarashaan ay ii dhigan jirta, laakiin wehel waxay igu ahayd ilmaha dhankooda, ilmaha gacan yaroo haddana ayadaaba dheheyso Muniir la-aanteed ma joogi kara. Anyway, maasha Allah, nolosheena saasay ahayd Fartuun iyo aniga. Ilaa iyo haddana agteeda ay jeceshaa inay imaato, wayna dhici doontaa insha Allah hadduu Ilaahay u qadaro, ayadoo agteeda i fadhiso maalin saana isku ag fadhin, Ilahay noo kasi karaa. Marka walaaltinimadu waa sheyga ugu qaalisan, weliba walaal aada soo wada korteen. Dhammaan walaalaha oo qisadaas ay taabatane waxaan leeyahay ka raali noqda, qiso way jirtaa, qof walbana way ku dhacday. Sidoo kalena maasha Allah, waalidiinteena Allah noo deysto, inta dhimata Allah u naxariista, inta noolne Ilaahay naxariista adduunya, naxariista aakhiraba ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaantiin xoog xoogaa idin jeclahay. I hope inaa barnaamijkay ka heli doontaano. Qisadii Fartuun saasay iiga xil wareegtay, intaasay ku ekeed. Insha Allah aan isku soo duceyna meel walbaa joogno. Qof walba hamigiisa iyo rajadiisa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala Ha siiyo, insha Allah. Videoga iyo video lamid ilaa aan ku kulmeen, waxaa idinkaga tegaya anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaan. Assalaamu.